Maamulka degmada Balcad ayaa sheegay inay soo afjareen colaad beelyo sababta inay tuulooyin badan ku guba halkaasi. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Iyadoo uu dhowaan beelo walaal ah oo wadadega tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu dagaal ku dhex maray, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay dagaalka dadkii deganaa tuulooyinka Jameeca Misro, Maqdis iyo Kulmis, ayaa waxaa maanta u suura gashay maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu beelahaasi walaalaha ah heshiis labada dhinaca kala dhex dhigo. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada ku nool halka uu ka dhacayay kulankaasi oo ay tuulada Xawaadley. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay Xaaji Cali Maxamed Hilowle iyo Nabadoon Cali Qaasim Faatax oo kala matalayay labada dhinac ee ay diriirtu dhex martay, waxaana ay sheegeen in ay ka wada shaqayn doonaan nabadda.
Kulligayna cibaadaan ku sugnaha beriga waa ajir waa weyn Ilaahay agtiisa aan ku leenahay, sababtoo ummad ahlu tawxiida oo diirsan daawadooda iyo maanta noo horseedaa guddoomiyaha degmada iyo wasiirka oo hadda isgarab fadhiyaan mudana gudbeeye. Cibaadadaasaan maanta ku sugannahay. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo inaan guddoomiyaha amarkiisa qaadano oo cibaadada anuuna aan ka daba cibaadaysano. Saasaan jecelnahay inta meeshaan joogto. Ujeeddada maanta loo kulmay ummad kala tagtay oo diriirayso in la daaweeyo bas aa loo yimi.
Waxaan rabnaa walaalahayni sharaf iyo wanaag ha ku soo dhowaadaan culumadiinka, dhallinyarada, haweenka, wixii la maqlaaya iyo wixii meel jira warka ha naga gaaro. Wixii dhacay ha raalli ahaadaano, tacsiyaa laga yahay. Guddoomiyaa ka hadli doona inay gacan furan ku soo dhawaan, ninba gurigiisii goobkiisii dego, dhulka la jacbaro abaara noo hormisaye, taasaan ku soo dhawaanhayaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, waxaana uu sheegay in ujeedka loo yimid halkani ay tahay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka soo kala dhex galay beelaha walaalaha ah ee ku wada noolaa deegaanada hoos yimaada degmada Balcad, wuxuuna ugu baaqay labada beelood in gacmaha la isqabsado.
Tallaabo sharciga waafaqsan ayaana ka qaadaynaa waxyaabo kasta ee arqalada ku eh shacabka. Dagaalna ma jiro. Dadkaanna waxaan ugu baaqayaa inay guryahoodii dib ugu noqdaan, si nabadgelya ugu noolaadaan. Cid alle ciddii macnaha maxay aheeday arrin dacwo amba dhul ha noqoto amba wax, dadku waa dad wada dhashay, waa dad dirisa. Waxaana nimay ii sheegayaa iyo wiilasha iyo gabdhaha kulli waxay hortaagan. Waxaa muhima inaan gacmaha isqabsanno. Haddii mar aan gacmaha isqabsanno, meeshaan rabnaan gaarina, laakiin haddaa qolo hebel iyo qolo hebel iyo qolo saasa iyo weligeed ma haynaan joogayna, ma garateen? Marka waxaan rabaa aan gacmaha isqabsanno, aan si wada jir u shaqayno. Annaga sida aad iga barateen iyo si ka daran ayaan u shaqayn doonaa.
Tuulada Jameeca Misra oo ka mid ah tuulooyinka la gubay ayaa waxaa maanta dib loogu celiyey dadkii horey uga soo barakacay islamarkaana ku noolaa tuulooyinka kale ee diriska la ah Jameeco. Waxaana dib u celintani qayb weyn ka qaatay guddoomiyaha degmada Balcad Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ah guddoomiyihii maamulaya degmada Balcad wax ka yar 10 cisho. Guddoomiyaha ayaana lug ku maray waddada xidhiidhsa Xawaadley iyo tuulada Jameeca Misro, iyadoo ay garbihiisa socdeen barakacyaasha. Wuxuuna guddoomiyaha halkaa kaga dhawaaqay guddi dib u dejineed iyo ciidamo sugaya ammaanka dadkani. Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.